Ah la dhiirigeliyo in shirkada la qabsado. Dee niyo si baan u ridnaa niyo, ma fahantay? Waana chance weyn oo imkani soo maray moogta 4taas sane uu ninkaasi joogo Trump. Marka niyo waxaan dhihi lahaa dadkaas aad iyo aad loo ii sheeg dadkaa ku nool Maraykan ku nool, especially wixii DC iyo agaarkeeda ku nool, in DC laiskugu imaadanayo, ma fahantay? Oo ii sheeg nimanka Congresska lala kulmo, communityga lagu xidho, community fara badan oo active ah oo special Twitterka active ka ah in la sameeyo. Only imka waxaan arkayaa un reer UK un baan arkaya wax Twitterka mataqaana ka dagaalamaya.
Reer UK, reer UK beerka ka ogsooni, reer UK beerka ka ogsooni, mas-uuliyadoodaygu waa qaateen. Ninka ragga intiisa waa la sheegaa.
Haa walaahi, iyo reer UK waxay dagaalamayo, reer UK baan arkayaa, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa dadka United States ku nool inay aada isku dhiirigeliyaan oo mataqaanaa jiifka ka kacan, dowladduna niyo budget gooni ah u sameyso, 10 milyan oo budgetkeena laga jaro aan aqoonsi ku helnaa, de waxba maaha, ma ogta?
War anigu waxaan qabaa maanta haddii xataa lasoo dhigo
budget ha loo sameeyaan dhihi lahaa dowladduna.
Eeg, horta berigii hore waxayna dili jiray, waxaa jiri jiray lack of awareness waxa loo yaqaano marka la joogo dhinaca magarasa diblomaasiyadda, macnaha wacyigelin la'aan badan baan jirin. Inagu waynu ka horudnay arrimahan la xidhiidha, maynaan u wacyigelisnayn oo maynaan baraarugsanayn. Wax kasta waxaan iska oran jirnay, war waa been, waxaan iyay naga daaya, ma garata? Qaar iyagiina oo ku niyadjibinayaan markay kugu celiyaan waa been, tiifiyadiina been ay kaaga soo sheegaan, iyagii baad aaminaysa soo dhansa iyagii maadaama muddada daabkeedii hayaan waxaan waa been. Marka waxaan idiin sheegayaa horta maanta haddii xataa aad guul darraysato, adiga guul bay kuu tahay. Laba midba, labada mid ay kuugu tahay waxa weeye adduunku waa ku bartay iminka, adduunka iminka waa ku kala bartay oo waddada markaad cid iskaga soo baxdaan way ku weydiinayaan, "Are you Somali or are you Somaliland?" bay ku odhanayaan iminka Kanadiyaanku markay waddada ka soo baxaan. Wallahi toos caadi bay ku weydiinayaan, waayo jaraa'idka ugu badan ee waddankan aan ku noolahay doorashadeennii siduu uga sheekeynayey, macnaha magaaladan ku noolahay siduu uga sheekeynayey doorashadeennii loogu qorayay warbaahintooda haddaad arkayso, wallahi waa yaabi lahayd. Waxay ku leeyihiin waxyaabaha la yaab kale ee waddankani gobolkan macnaha isku macnaha waddankan gooni goonida u taagan, self declared country bay isticmaaleen, xataa ma isticmaalin broke away from Somalia, waxay isticmaalayeen self declared country. Waxa weeye aanay haysanin waxay Soomaaliya haysto oo kale, oo 6 milyan iyo dheeraad qof ay ku nool yihiin. Soomaaliya maanta laysankeeda lama aqbalo. Gabadhaada haddaad soo kaxays tirahda maanta warqadda dambi la'aantii way kugu adkaanaysaa xataa. War waxay ku jiraan nolol macnaha dee gebigeeduba xayaatulkalbi aan waxba dhaamin dee, ma garan. Marka horta waxaan idin leeyahay reer Somaliland oo howluhu sidan u socdaan maanta, midi waa taa kow, waa ta labaad meeshaad ku taallo, where Somaliland located haddaad ku qorto iminka waa ereyga ugu badan inta qof ee search garaysay haddaad eegto, macnaha 7da bilyan ee adduunka ku noole la sheego way ka badan yihiin tiradooda. Marka waynu haynaa waddadeennii. Maanta xataa haddii Somaliland ay noqoto mid aan la aqoonsanin, waxay kuu noqonaysaa mid kuu soo jiita indhaha caalamka, berrito hole maalin ka maalina noqota wax kuu fiican oo didilla fiican kuu ah. Ku soco, raalli hawo.
Haa walahi sidaas weeyaan iyo ma fahantay imika TikToka, laakiin TikToka campaignka ka socda aad buu fiican yahay iyo wacyigelinada ii sheeg mataqaanaa ii sheeg ka socota, laakiin waxaan dhiirigelin lahaa in Twitterkana la tago. Ilaahuma laba erey Englisha aad garanaysi, labada Englisha qor, Trumpna ku taagare, #Somalilandna raacay, ma fahantay?
Sax.
Wixii positive aniyo meeshaasna ha la soo dhigo, hala share gareeyo. Ii sheeg meeshaasniyo Washingtonna nimanka Congresska Mareykanka joogaana aad ha loo mataqaanaa ii sheeg conference ha lagu qabto, xildhibaanada ha lasoo dhaweysto, ma fahantay? Active niyo activity badan hala sameeyo. 4taas sano Trump joogada inaa la aqoonsan waayo walaa dib inaa loo aqoonsan maayo walaa.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Xildhibaanada reer Somaliland ee baasboorada haysta ee waddankiiska jooga intay imaadaan dadkooda soo dhex galaan, ha lagu xidho iyaga iyo macnaha Scott Perry ha la isku xidho, bartaasi ha ku qabtaan konferensyo waaweyn. Waa xildhibaanada reer Somaliland ha yimaadaan ee awoodda u leh inay iman karaan waddanka Maraykanka, dadkooda ha la kulmaan, Communitydooda waqti ha la qaataan, ha sameeyaan isku soo baxyo waaweyn oo aan noocooda hore loo arag. Waxay noqon doontaa jid wanaagsan, waxay noqon doontaa inay dad badan bartaan, ma garatay? Marka anigu
Ha, eeg, wixii mataqaana iminkaba wixii mataqaana marka qabyaalad joogto mataqaana, laakiin fundraising waxaa kasaa dad automatically haddii imika qabyaalad iyo waxaas laga hadlayo, dad baa mataqaana automatically fundraising u sameynaya, ma fahantay? Marka inaad mashruuceena fundraising ha loo sameeyo, ii sheeg, wixii dadku barnaamij ha loo sameeyo, ma fahantay? Inta lacag la iska ururiyo, kadibna arrintaa lagu fangareeyo, ma fahantay, campaignkaas.
Ha, ma aad baad mahadsantahay walaal. Allah Haye walaal, haye walaal.
Waa kaas, waa kusi salaan. Waa kusi
Haye walaal.
Haya, waa kusi, haya walaal.
Mr. Suud, soo dhawow. Mr. Suud.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, Cabdisalaam, waan ku salaamaya walaal.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow walaal.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Hawsha aad wado wallaahi aad baan kuugu mahad celinaya, kuugu hambalyanaya, halkaa kasii wad intii karaankaaga ah. Waxaan kaloo ku boorinayaa dadka lifefka inta badan gala inay iyaguna hawshaas oo kale ay gudagalaan oo bilaabaan. Niyo runtii anu Hargeysaan joogaa, maxay ahayd, niyo su-aalaan isweydiiyaa inta badan. Waxaan idhahdaa niyo waxaynu ku noolnaa meel istaraatiijiyad ah. Soomaaliya waxay noogu dhegan tahay wax kale ma waa istaraatiijiyadaas. Haa walaal, way xidhan tahay. Haa. Marka walaal waxaan iga raali ahaada, meherad baan dhex joogaa, deetana su-aalahan dhalinyaro weydiinaya, raali ahaada. Walaal marka Soomaaliya waxay noogu dhegan tahay waa istaraatiijiyadda, dan kale inagama le. Marka niyo waxaan maadaamaynu Itoobiyana saaxiibnahay, waxaan mararka qaarkood is idhahdaa niyo maxaa Etoobiya galaangal maadaamay ku taalo muxuu ahaa xaruntii muxuu ahaa midowga Afrika, sabab baa loogu maxay ahayd loogu galaangal loogu yeelan waayo, dad aqoon-yahanaan loo dhigi waayo halkaas.
Mr. Suud.
Midda kale niyo inta badan xukuumadaheeni kala dambeynaya inta badan waxaa ku dhaliilaa mid kastaaba sanadka u dambeeyo bay galaangal samaysaayo, tiraahdaa aqoonsigii albaabkuu taagan yahay, maxay kale iyo maxaa inoo diiday inaynu yeelano istaraatiijiyad meel fog ah, taasoo ah inaynu muxuu ahaa xukuumad kastoo timaadaba dabada ka riixdo, dad aqoon-yahana waan waxba laga bedbedelin halkaa ka wadaan. Iyo arrimahan inta badan waxaan is idhahdaa malaha dhankeyna bay hawsha inay ka socon leedahay. Midda kalena iyo fidiyo aad soo duubtay aduu waxaan arkayay aad lahayd maxaa Soomaaliya waxay haysataa sharciyadeeni, iyo miyaa maxkamadda lala teegsan karin muxuu ahaa tan caalamka, oo la odhan karin Soomaaliya sharciyadeedii hal ha soo dhigta meesha, maynan dib ugala wareegi karin muxuu ahaa sharciyadeeni Ingiriisiga aynu ka qaadanay inagu?
Mr. Mr.